Xilligan ama sanadkan soo socda biidnillaah caruurta dhalan doonta waa kuwa dheef leh, waa kuwa nasiib leh. Ilaahay baa wax walba sababa insha Allah. Marka sanadka soo socda waa ka duwan yahay midkan dhammaanaya insha Allah. Laakiin dadka noocaan aan sheegi doono khasaara u sugnaatay sanadka soo socda dhexdiisa. Riyooyinkiina cayrsada idinkoo qoslaya ilaa aada haleelaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanow, meel aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido, meel aad adduunyada tanba kaga nooshiinba waqtigu ha idiin wacnaado Ilaahay idinkiis. Qof yow insaanka ah ee sanadka kan u dhammaanayo 2020-ka una soo geli doono sanadka 2021-da, bishaarayso, wanaag baa soo socday. Muuqaalkan oga warrami mayno wixii sanadkan tagay aan ku xasuusanayno. Yacni sanadkan markii la maqlo maxaa kugu soo dhacaya? Dhib iyo dheef waa la xasuusanayaa. Waqti kastana wuxuu leeyahay yacni dheeftiisa iyo dhibkiisa. Hase yeeshee adoo mu'mina lama ogola in aad waqtiga caydid, adoo markaasi aaminsan in waqtigu uu yahay midka wax kasta sababa. Ilaahay baa wax walba sababa insha Allah. Marka sanadka soo socda waa ka duwan yahay midkan dhammaanaya insha Allah. Sababta uga duwan yahay waa maxay? Sanad dheef iyo bishaaro weeye. Abshiru, bishaaraysta, sanadkan soo socda wax weyn baa dhacaya. Laakiin dadka noocaan aan sheegi doono khasaara u sugnaatay sanadka soo socda dhexdiisa intaysan gaarin, haddaysan toobad keenin, haddaysan dib u xisaabtamin. Balse sidiisaba sanadkan soo socda dheef badan baa dhex taalla insha Allah. Sideedaba waqti kastoo joogaba iyo waqti kastoo tagaba iyo mid kastoo imaanayaba waxaa lagugu talagalay inaad ku cibro qaadatid. Wixii tagay inaadan xabsi ku noqonoo dhib hadduu ku soo maray aadan meel u fariisan, laakiin aad ku cibro qaadato, hore u socotid. Wallaahi waxaad aaminsan tahay inay dhib yihiin ee kugu dhacayo waa cibra, waa darsi lacag la'aan ku heshay oo aadan fasal iyo jaamacad toona u fariisan. Qosol oo farax. Marka haddaad iftiin haysatid, oksijiinka helaysid, koronta kuu xiran tahay, internet kuu xiran yahay, wifi aad haysatid, cunto aad liqdid aad haysatid, dhar aad xiratid aad haysatid, caafimaad aad haysatid, ammaan aad haysatid, alxamdu lilaahi dheh, khani baa tahay. Ilaahay u mahad celiya insha Allah. Haddaad haysatid guri kaa celiya roobka iyo qoraxda iyo kulaylka ee madaxaada ka sarreeya, waxaa waajib kugu ah inaad tidhaahdid Ilaahu adaa mahad iskale, alxamdu lilaah, maasha Allah. Sanadka kan soo socda insha Allah wuxuu noqon doonaa mid wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan Ilaahay idinkiis. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye waa adoroska wanaagsan. Qayb aan ka warramayna ma ahee, waxaan ka warramaynaa firaasa wax la yidhaahdo, adoros iyo aragti, taasoo ah mid bannaan oo dhibaato ku sugnay. Sababtaan saa u leenahay waa maxay? Waayo waxaa tahay qof rajadiisu wanaagsan tahay oo mu'min baa tahay dee, oo inaad quunsatid balaayo malaysatidna lama ogola. Sababtaan saan ku leeyahay waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala baa nala jira. Laa taxzan, marka ha murugoon, ina Allaha macana, Ilaahay baa maceena ah. Taasaad isdareensiinaysaa marka. Marka wax kastoo soo socda adugu abshir baad ka bishaaraysanaysaa oo aad ka filaynaysaa Ilaahay idinkiis. Sida ay khubaradu leeyihiin, cudurka oo waxyaalaha ugu waaweyn ee sanadkan dhammaanaya lagu xasuusanayo taqaanaan ee halista ee xanuunkan COVID-19 wuu suulaya insha Allah sanadka soo socda, sida khubaradu leeyihiin, ama ugu yaraan wuu yaraanaya, saameyntiisuna waa yaraanaysaa. Taasna waxay u leeyihiin tallaalkiisii ayaa intii badnayd malaha la helay, yacni tallaalyo tiro badan baa soo baxay oo faafaya. Walidaalika hay'adda caafimaadka adduunka waxay leedahay sanadkan dhalan doona tallaalka xanuunkaas adduunyada ku faafaya, meel kastaa laga heli doonaa insha Allah, xataa dadka masaakiinta waa heli doona. Tallaalkiisina waa soo baxay. Marka saasuu ku yaraan doonaa ama insha Allahu tacaala si kale ayuu U yaraan doonaan. Marka waa bishaaraysanayna Ilaahay idinkiisa sanadkan soo socda. Marka dadaal mooji oo anjada deg. Muuqaalka qaabkaad u degeysay descriptionka ka fiir, ka daawo muuqaalku anfacaya. Waa sanadkan adoo khidad lahayn isu kuu soo gelin, haddii kale waad ku khasaaraysa. Dadku dheeftu sida sanadkan waxa weeye dadka qorshaha leh, dadka maalka leh, dadka harjadaya, dadka niyadda leh. Xilligan ama sanadkan soo socda biidnillaah caruurta dhalan doonta waa kuwa dheef leh, waa kuwa nasiib leh. Maal baa la helin oo shaqooyin baa soo bixin oo adduunku waa furfurmin oo yacni dakhliga badan oo barakadaa soo degin. Alxamdu lilaahi dhahaya. Marka walaalayaal, insha Allah sanadka kan waa sanad uu imaan doono furitaan badan oo ummadda loo furo khayraadka iyo barakooyinka insaanka loo furo. Sanadka kan ee soo socda insha Allahu tacaala sanadka xorriyadda waaye, oo dad badan ay dib u heli doonaan xorriyadoodii iyo maaragtay xuquuqdii ka maqnayd. Sanadkii lasoo ceshanaya way xuquuqda maqan ay soo noqonaysay iyo xorriyadda, maasha Allah. Sanadkan soo socda midabada ugu fiican ee nasiibka u leh waa midabka cad. Xitaa islaamku wuxuu leeyahay cadaanka ayuu ahaa wuxuu Nebi Maxamuud u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Qofkaan aakhire u sagootinay iyo godkana waxaan ku sagootinaa inta badan waa maro cad oo kafanta ah. Marka dharka cadcadna xerta ama dharka u eg carada qeybaheeda kala duwan, kuwa guduudka iyo kuwa waxyaalaha nooca guduudka sida gooniyaaba sharcigu waxoogaa u karaahaystay, sida culamada qaar tilmaamay guduudka yacni guduud rasmi oo macnaha guduudkiisii oo baraxla. Marka midabadaas isticmaala insha Allahu tacaala. Sanadkan soo socda waa sanad shaqo waay, waa sanad dadaal wey, sidaa hore u sheegnay. Sanadkan waa sanadka xiriirinta, in la isxiriiriyo ay tahay. Kuwa guur la-aan hadda hayso ay guursan doonaan wareersan, kuwa jacaylo badan ku fashilmay ay jacaylkooda heli doonaan. Haddana waa sanadkii kala tegidda insha Allah. Yaa kala tegaya? Waxaa kala tegaya xumaanta iyo qofka. Kuwo badan baa toobad keeni doona, kuwo badan baa ka fuqi doona yacni dhaqamo xun oo liita, kuwo badan ayaa ka hari doona caadooyin ay horey u caadaysteen oo dhaqanka iyo sharcigaba ku xun. Sanadka kan dadka fadeexoobaya mataqaanaa aad ka fadeexadda ugu dhacayso waa beenaalayaasha, waa dadka kibirka badan, waa kuwa isla weyn, waa kuwa dadka xaqira, kuwa beenta wax ku socodsiiya. Beenaaluhu waa fadeexoobayaa sanadkaas. Sifadaasi waa sifo xun, dadka hortooda ayuu ku fadeexoobayaa qofkaas. Waa qofkee beenaalaha iyo qofka been hawaaska ah, isku dirka badan. Xaasidku waa fadeexoobi doonaa, xaaqidku waa fadeexoobi doonaa sanadkaas. Sanadkaas soo socda dadna dhib buu ku yahay oo waa kuwa dhibdoonka iyo xumaan falayaasha. Inta badan insaankana wuxuu u yahay barwaaqo. Meelo badan oo nabad hadda ka jirin insha Allahu nabad baa ka imaanaysa. Lianna Allaha, Ilaahay wuxuu leeyahay laa taxzan ina Allaha macna. Waxoo dhan isku soo koob, laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha macna ayaa soo koobiddu tahay, taasoo rajo wanaagsan yani Ilaahay naxariistiisa ka quusanna siinaysa. Khilaafyadu waa dhammaanayaanoo waa la isfahmayaa insha Allah. Wax badan ayaa dad badan fahmi doonaan oo hadda ka qarsoon oo wanaag u ah insha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Rabbigeen ka tuugaynaa sanadkaas inuu nooga dhigo sanad baraara iyo barwaaqa ah. Cudurkaa xun inuu Ilaahay dabar jaro, Ilaahayna uu insaanka ku toosiyo meeshii tallaalkii iyo daawadii ku habboonayd insha Allah. Ilaahay uu fahansiiyo. Ilaahay tabarteenna waad aragtay, sanadkaa dhan gabagabaan ku jirnay, Ilaahu naga dulqaad. Magaciisaan karaahaysanay, muuqiisaan karaahaysanay iyo sheegsheegiisa, Ilaahu Rabbi oo naga dulqaad. Sanad baraka iyo deganaansho iyo barwaaqo iyo roob wanaagsan, shaqo wanaagsan, maal wanaagsan nooga dhig. Ilaahay saasa ka baryana insha Allah. Horey u socda dhammaantiin, Rabbigay haydan xafido. Waxaa laga yaabaa sanadka kale inaad leedahay intaas intaasoo dhib ay soo martay, laakiin waxyaala ka xun oo insaan soo maraa jira kana gudbay, taariikhda uun ku xusan, duruus laga dhigto. Horey u socda dhammaantiin, riyooyinkiina cayrsada idinkoo qoslaya ilaa aada haleelaysaan.
Baaraka allaahu fiikum.